Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray degmadaasi Mahadaay kadib markii gelinkii dambe ee shalay laga saaray xarakada Al-Shabaab, waxaana shacabka ku dhaqan deegaankaasi ay u sheegeen inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya kadib kulamo saacado qaatay oo ay la qaateen waxgaradka ku sugan degmadaasi Mahadaay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aadan Xuseen Daawuud.
Kulankani ay degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellada Dhexe ay ku wada qaateen odayaasha waxgaradka iyo duqoyda iyo maamulka degmadaasi oo uu hogaaminaya Shariif Abuukar Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Mahadaay iyo taliyaha 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay guud ahaan xal u helidda sugidda amniga degmada Mahadaay ee ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu gaaray maamulkii degmadaasi oo in muddo ahi dibadjoog ka ahaa. Ugu horeyn, nabadoonnadii ka qayb galay kulankani ee maamulka degmada Mahadaay ugula qaatay waxgaradka duqoyda ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha maamulka degmadaasi Shariif Abuukar Axmed, waxaana guud ahaan uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo sidii dib loo soo celin lahaa xasiloonida degmadaasi.
Soomaalida horta waxay tiraa nin sariirtiisa loo firaashaa ma jiro. Annaga haddii oon intaan dadka cadowga oo ummaddan dhibaatada u keenaya oo madaxaha ka jaraya intaan qarsanay wiilkayna waaye, gabadhaynoo qabaa saan waaye, anan aan soo xeraysan oo bamba nagu qarxiyo, annagu dhibaato noo yahay. Ciidankan qoryo wataan waa isdifaacayan, wuxuu dhibaato u yahay shacabka waaye. Marka ta ugu horreyso aan ka wada shaqeyno waa amniga inaan ka wada shaqeyno. Waxaan rabaa oo kale inaan meesha ka marka cabsida la iska dhaafo. Waxaa waaye eerma hadday geesiyaalaad tihiin, geesinimaad ku aqiin aniga idoo madaxtooye dirbeeda xabad nagula dhacaan inta shabaabku dilaysa. Marka fulinimada la iska dhaafo, geesinimada laidinku yaqiina muujiya, waana mahadsantihiin. Hadda kolley war badan hadda sii geli maayo. Wixii dardaarmana janankan nala dardaarmay soo hore idin weydiisan. Waxaa la rabaa odayaasha in wejiyadooda arkaya magacahooda oo berri hadduu soo.
Jenaraal Maxamed Maxamuud Xasan Qaafow, taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa u sheegay waxgaradkii ka qayb galay kulanka degmada Mahadaay ay ku wada yeesheen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay il gaar ahaaneed ku eegi doonaan mudnaanta ay leeyihiin waxgaradka ka soo jeeda degmadaasi, islamarkaana ay ka codsanayaan ka wada shaqaynta deganaanshaha degmada Mahadaay.
Annagu biyo laydinku furaayo oo laydinku dhibaataynaayo ayaan xiraynaahe, inaan idinka biyo idin dhibaataynayo furno annaga nagaba sugi maysaan. Dawladduna nooma idman saas. Annaga shaqaale inaan idiin noqonno, amnigiinna sugno ayaan meesha u nimid. Meeshaan boliis ma joogo, arag boliiska annaga ah markee ma joogo, labadiis disha annaga inaan qabanno, nabad sugid ku filanna ma joogto. Waxaana la rabaa inaan waaqiga ka hadalno. Saddexda ciidan waa isku mid. Intii booliis ka imaanayo, nabad sugidna ka imaanayso, milatarigu gacantou idinku haynaya. Reality-ga runtaa in la sheega, biyo inaan laydinku soo dayn, in laydinka xira maahane, na ballan Ilaahay ayaan ku qaadayna inaan shaqaale idiin nahay ood meeshaad farta noogu fiiqdaan oo xoogga dalka Soomaaliyeed anna anigoo ka wakiila ay fulayso sidaad u tidhaahdeen, waa ballan Ilaahay. Qof kale oo la weydiinayo ma jirto, because ciddii la weydii lahaa anay iisoo dirsata meesha. Ha ka biqin meesha aad u malaynayso waydinku soo daynayeen la yidhi, iyagaa soo dayn rabee nageeya, waydinka celaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Sidoo kale madasha kulanka waxaa ka hadlay waxgaradka ka soo jeeda degmada Mahadaay, iyagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay in ay kala qayb qaataan dib u soo celinta deganaanshihii degmada.
Macaamili jirnay hadda, yani mataqaana dan kale iskuma lahayn, laakiin waa uun la macaamili jirnay sidaan un kula jira dadka haddii uun ku yimaado sidaad kula jiri lahayd waa la samaystaa. Saadana awood u lahayn adna iska raacdihiin, haddana saad kula jiri lahayd waa la samaystaa, waa la jiri jirnay. Idinkana idin la jirno, weliba aan idin soo jirida ka dheeri aan samaysana waa rabnaa, waxyaaba badan uun samaysana dadka dheeri. Waxaan idinka rabnaa mugga ciidamadu maadaama ay meeshaan yimideen, wakhtigana oo wakhti badan oo dhibaatooyin leh uuna soo maray, haddana ay nagu cusub yihiin, inaan xoogaa maalmaha aanu isbarahayna aanan kala xadidnaan. Horta waa idinka rabnaa ciidamo military, anaku waxaanu naqaanaa military aan soo.
Degmada Mahadaay waxa ay qiyaastii 28 kilomitir ay u jirtaa degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana muddadii 5ta sane ee ugu dambaysay maamulayay xarakada Al-Shabaab oo 19-kii bishan Sebtembar ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadaay.